Dood muddo 2 maalmood ka socotay magaalada Muqdisho, islamarkaana diiradda lagu saaray dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka dadban, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Doodan waxaa soo abaabulay machadka ISA, waxaana ka qayb galay ku dhowaad 50 dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo isweydaarsaday inta dooda ay socotay kaalinta dhalinyarada kaga aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa gebagabadii soo xiray doodan.
Cashiradii aad barateen waxaa iiga muuqatay dad badan oo hore u fahansaneen waxyaabaha hadda doorashooyinka iyo qaabkii looga shaqeyn lahaa iyo qaabkii wax loo qaban lahaa. Dad badanaa fahansaneen ayaa fahmay, soo beentee. Marka ina ayagana sii fahansiisaan dhalinyarada aana fursaddan helin. Runaantii cashiradii aad ka barateen waxaan aaminsanahay inay wax badan idiin faa'iideyn doonaan. Haddana waxaan niila qaybin doonaa bugaagtii cashiradii aad barateen oo bugaag ah oo qof walba markaas ka faa'iidi doono. Marka dadaalkan runaantii intii kasoo shaqeysay iyo hay-adda Easy iyo dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dhallinyaradan hadda in kasii badan ilaa iyo 10,000 oo dhalinyara haddii intaan fursada la siiyo loogana faa'iideeyo, waxaan aaminsannahay dalkan qof walba asagoo og meeshii loo socdo iyo waxa looga baahan yahay inay dadkao dhan wada naqanayaan dad u wada diyaarsan sidii doorasho loo aadi lahay.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ka qayb galay doodan ku saabsaneed dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka dadban ee ayse soo qabanqaabisay, ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka.
Doorashada kadib waxa la sameynayo waa in natiijada markaasi si saxa loogu dhawaaqaa, lana hubiyaa codadkii markaasi tirinteeda kadib. Sidoo kale waxaa aad ayadana uga faa'iiday in dadka ka qayb galaya doorashada ay yihiin saddex qaybood oo kale ah: qayb markaasi hawsha markaasi maamuleysa oo loo yaqaano Election Management Body oo EBM ama EMB, sidoo kale dadka markaasi wakiilka ka ah oo agent markaasi electionka ah ama qofka markaasi tartamaayo, madaxweynaha u tartamaayo, groupku ka socdo, haddii markaasi qof asaga naftirkiisa shakhsiyan u tartamaayo hadduu yahay, iyo qaybta kale ugu dambeyso ah dadka markaasi korjoogteynta ama beesha caalamka noqoto ama dadka markaasi gudaha ka tirsan oo la soconayo transparency-ga iyo accountability-ga. Waxaan isleeyahay intaas in ka badan aan ka faa'iidnay labadan maalmood oo 28-ka ilaa iyo 29-ka. Farxad gaara inoo tahay.
Meeshuu 40 jirka oo xilka ka qaban jiray inuu 20 jir Soomaaliya u taliya way gaari kartoontaa oo maskax activity leh. Sidoo kaleeta gabdhaha ayaan aada ugu bogaadinayaa in ay siminaaro gooniya ay qabsadaan, isdhiiri keliyaan, wax walba oo dhanne ay ayaga inay hormuud u yihiin ay muujiyaan, sababtoo ah marka oo guddoomiyaha oo male noqdo, ku-xigeenkan oo female noqdo, wax walba oo nin yahay naag ayaa ka dhigtay. Marka waa inaan dadaalnaa, waa inaan issoo muujinaa si dumar ahaanka inaan issoo muujinaa waaye. Waana mahadsantihiin.
Xaanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.